بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacala ayadda 82 suuratu Ancaam ilaa 94 in sha Allahu tacaala. Waxaa inoo dembeeyey wakayfa akhaafu maa ashraktum, seen uga baqi waxaad shirki Alla ugu samayseen, walaa takhaafuuna aydaan uga baqayn annakum idinku ashraktum inaad la wadaajiseen bilaahi boqorka maa shay lam yunazil bihi uusan ku soo dejinin calaykum korkiina sultaanan xuja alla lagula wadaajiyo. Haye faayulfariqayni waka faayulfariqayni labada kooxood keebaa axaqu mudan bilamni nabadgeliyo dunida inuu ku helo. Anu ka baqan maayo waxaad shirki ula timaadeen, idinkuna Ilaahay ciqaabtiisiiba idaan ka baqanaynine. Labadaa kooxood nabadgelyo ayaa haysta dunida ku haysta. In kuntum haddaatin taclamuuna, kuwii marka wax garanaya kooxdii nabadgelyada haysatay baa lagu sheegay marka. Aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankoodii aan ku darin bidulmin dulmi aan ku darin, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alamnu nabadgeliyo, wahum iyaguna muhtaduuna wayba hanuunsan yihiin. Ruuxu haddii Ilaahay iimaan siiyo shirkigana uu iska ilaaliyo nabadgelyu dunida ku helayaa. Saxaabadu aayadda nebigu way weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen wa ayuna kayee ka nabadgeli dulmiga? Markaasaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yihi maya sidaa ma aho, waa qowlkii Luqmaan Alxakiim uu ku odhan jiray libnihi wiilkiisi, yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigaa laga wadaa ruuxu mar hadduuna shirki ku jirin Ilaahay keyrkii caabudaynin, hadduu doono Ilaahay baa xusuustiisa ku jira ee ruuxaasi nabadgeli uu deetana heli doonaa. Ruuxu laakiin markuu Ilaahay caabudayo keyrkiina la caabudaya kaa nabadgelya ma haysto, kaa nabadgelya ma haysto. Aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Marka amnigu waa caam, amniga caafimaadkiisaa ku jira, kii reerkiisaa ku jira, kii awlaaddiisaa ku jira, qoyskiisiibaa ku jira, hantidiisiibaa ku jira, ayu amnin, amni oo dhan baa ku jira. Aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankoodii bidulmin dulmi aan ku darin, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alamnu nabadgelya u sugnaatay dunida ku helayaana, wahum iyaguna muhtaduuna wayba hanuunsan yihiinoo xaqii bay ku taagan yihiin. Wa tilka taasi markaa shirkigoo laga sheekeeyo tawxiidkoo dadka loo fasiro, tilkadaasi waxay ku dhacaysaa falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaban qaala haadaa rabbi waxaajahu laga soo gaadhay. Wa tilka taasi xujatuna xujadanadii aataynaaha aanu siinay Ibraahiima Ibraahim calaa qowmihi, waa khabari mubtadai soo gadhig markaa. Wa tilka taasi xujatunaa xujadanadii weeye aataynaaha waanu siinay Ibraahiima baanu siinay calaa qowmihi tolkiina uu kaga xujo helay. Narfacu kor baanu yeelnaa man nashaa u dulkaanu doonno darajaatin ilaa darajaatin darajaat baan kor u siinaa. Ina rabbaka Rabbiga xakiimun isagaa xikmad badan, caliimun oo cilmi badan subxaanahu wa tacaala, maamulkiisu isagoo wanaagsan yahay. Xujadii Nebi Ibraahim la siiyey tolkii kaga helay Ilahay baa afku geliyay subxaanahu wa tacala, kasab u shaqaystay mayn ahayn, hibe iyo midna Alla siiyey ba ahayd oo Alla deetana afka markuu u geliyo tolkii kaga xujo helay, towxiidkii Rabbina uu ku sugay. Iyada lafteedu waaba darajo. Nebi Ibraahim darajo Alla siiyey, darajadana yaa bixiya? Boqorka unbaa bixiya, axad kaloo bixiyaa ma jiro taas. Wa tilka taasi xujatuna xujadanadii weeye aataynaaha waanu siinay Ibraahiima baanu siinay calaa qowmihi tolkuu kaga xujo helay. Narfacu kor baanu yeelnaa darajaati mafcuulkii labaad ee muqadamka ah, darajooyin baanu siinaa man nashaau qofkaanu doonno, Ilahay baa darajada bixiya subxaana wa tacaala. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun isaga maamul wanaagsan, caliimun oo cilmi badana subxaanahu wa tacaala. Wawhabnaa marka waanu siinay lahu isaga Ibraahim waxaanu siinay Isxaaqa wiilkii la odhan jiray, wa Yacquubna waanu siinay naafilatan, kullan dhammaantood hadaynaa waanu hanuuninay, Nuuxanna waanu hanuuninay, hadaynaa waanu hanuuninay min qablu hadda ka hor, wa min duriyatii caruurtiisiina Daawuud baanu ku hanuuninay, wa Sulaymaana baanu ku hanuuninay, wa Ayuuba baanu ku hanuuninay, wa Yuusufa baanu hanuuninay, wa Muusa iyo wa Haaruunna waanu hanuuninay. Wakadalika sidaa kuwa loo abaalmariyey baanu najzi u abaalmarina almuxsiniin kuwa. Wa Zakariyana waa la hanuuniyey, wa Yaxyaana waa la hanuuniyey, wa Ismaaciil wa Ciisena waa la hanuuniyey, wa Ilyaasana waa la hanuuniyey. Kullun dhammaantood min asaalixiina saalixiintii bay ka mid yihiine. Wa Ismaaciilana waa la hanuuniyey, walyasac nebiga Yasac la yidhahdana waa la hanuuniyey, wa Yuunusana waa la hanuuniyey, wa Luutan oo Nebi Ibraahim adaaruhana waa la hanuuniyey. Wa kullan dhammaantood fadalnaa dheeraad baanu siinay cala alcaalamiina dadkay la noolaayeen darajaad baanu ka sarmarinay weeye. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu sheegayaa ambiyada u nimceeyey iyo carruurtoodii.
Wa min aabaahimna waa laga dabkeeni doonaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam addoon saalix maadaamuu ahaa, abulambiyaa'ina la yidhahda inta badan, Ilaahay Yacquub buu siiyey labadiisa islaamood mid ka mid a u dhashay, waan soo marnay. Ismaaciilla waa kii deetana gabadha kale ay dhashay, Ismaaciil baana ka weynaa, Yacquubna Isxaaq baa sii dhalay. Horta dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacala waddadii saxdeed buu ku hanuuniyey. Nuuxoo iyaga kaba sii horreeyeyna Ilahay waa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Wa min duriyatihi, Nuux caruurtiisiina waa la hanuuniyey oo Daa'uud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Yuusuf iyo Muuse iyo Haaruun ay kuba jiraanba, ilaa barhkoodun baa la hanuuniyey. Kuwo fara badan hanuunina baa jiray oo deetan xaqa diiday ah. Allalaha sida kuwaa loo hanuuniyey waa sida dadka muxsiniinta loo abaalmariyo. Nebi Zakariyana waa la hanuuniyey, Yaxyana waa la hanuuniyey, Ciise iyo Elyaasna waa la hanuuniyey. Isku dar dhammaantooda dadka saalixiinta bay ka mid yihiin. Ismaaciilna ka dabagee oo Isxaaq walaalahaayeen, Yasacna ka dabagee, Yuunusna ka dabagee, Luuta nebiguna adeeruhaana ka dabagee, dhammaantood ambiyada waa la hanuuniyey. Marka Nebi Nuux yaynu u celinay wa min duriyatihi. Mufasiriinta barhkood baa waxay yidhaahdaan wa min duriyatihi waxaa loo celiyaa Ibraahim, Ibraahim baa loo celiyaa. Marka Ibraahim markaa kuwa aan caruurtiisa ka mid ahayn baa ku jiro, Daa'uud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo kuma jiraan baa layidhi. Yuusuf iyo Muuse iyo Haaruun iyo xaggaa soo maray iyo waa isku mid. Ilyaasna ambiyada waaba ka horreeyey baa la yidhahdaayo, Nebi Nuux buuba awow yahay baa la yidhahdaa mararka qaarkood, ama ma ahe Nebi Nuux yaa awow u ah, ama jaddu Nebi Nuux baa awow isaga u ah, intaaba waa la yidhaahdaa. Adoo ambiyada hore unbuu ku jiray. Ambiyada waxaa loo sheegayaa dhammaantood waa la hanuuniyey, waddadii xaqeyd baa lagu hanuuniyey. Dadka ka dambeeya waxaa la dooni waddada inay maraan. Wawahabna waanu siinay lahu isaga Isxaaq, Ibraahim dheh, Isxaaqa baanu siinay, wa Yacquuba baanu siinay, kullan dhammaantood hadayna waanu hanuuninay, waddadii toosnayd baa lagu riday. Wa Nuuxa, nebi Nuuxna hadayna waanu hanuuninay, min qablu hadda ka hor de Ibraahim waa ka horreeyey. Wa min duriyati Ibraahim, caruurtiisii ama Nuux caruurtiisii, Daawuudda baanu ku hanuuninay, wa Sulaymaana baanu ku hanuuninay, wa Ayuuba baanu hanuuninay, wa Yuusufa baanu hanuuninay, wa Muusa baanu hanuuninay, wa Haaruuna baanu hanuuninay. Wakadalika sidaas iyaga loo hanuuniyey yaanu najzi u abaalmarin almuxsiniin. Ambiyada intay tafsiirkooda waxba geli mayno, mid walba gooni noo soo mariya. Wa Zakariyana waanu hanuuninay, wa Yaxyana waanu hanuuninay, wa Ciisena waanu hanuuninay, wa Ilyaasna waanu hanuuninay. Kullun dhammaantood min asaalixiina, dadka saalixiinta bay ka mid yihiin. Ambiyada faraha badan khayrka lagu sheegayay inaad ku dayton baa lagaa doonaya. Wa Ismaaciila, nebi Ismaaciilna waanu hanuuninay, walyasaca, nebiga Yasac la yidhahdana waanu hanuuninay, wa Yuunus bnu Mataana waanu hanuuninay, wa Luutanna waanu hanuuninay. Wa kullan dhammaantood fadalnaa dheeraad baanu siinay cala alcaalamiina, dadkay la joogeen dheeraad baa laka siiyey subxana wa tacaala. Intaa laguma daynin. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashood wax ka midana waanu hanuunin ambiyada. Kuwo fara badanoo aabbayaashood gaara ahya baa jiray, kuwo aabbayaashood mu'miniin laga dhigayna waa jireen. Waduriyatihim waduriyaatihim, caruurtoodii wax ka midana waanu hanuuninay. Kuwo caruurtoodu diiday baa ku jira, Nuux baa ka mid ah. Wa ikhwaanihim, walaaladoodna qayb ka mida waanu hanuuninay, kuwo walaaladood diideen baa jiray. Isku daro, wajtabaynaahum, waanu dooranay, xaqi baan u dooranay. Wahadaynaahum, waxaanu ku hanuuninay dhammaantood ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan. Ambiyada lagu soo sheegay aabbayaashood qaybo ka mida Ilahi waa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Caruurtoodii ambiyada qayb ka midana Ilahay waa hanuuniyey. Ambiyada dadkii la dhashay walaaladooda Ilahay qayb ka mida waa hanuuniyey. Intuu Alla hanuuniyey waa doortay subxaanahu wa tacala, waddada xaqayd buu u doortay. Laguma daynin, hidaaye iyo iimaan baa la siiyey oo waddadii toosnaydna waaba lagu toosiyey. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashood qayb ka mida waa la hanuuniyey. Wa duriyaatihim, caruurtoodii qayb ka mida waa la hanuuniyey. Wa ikhwaanihim, walaaladood qayb ka mida waa la hanuuniyey. Wajtabaynaahum, intaanu hanuuninay waanu dooranay. Wahadaynaahum, waxaanu ku hanuuninay ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan. Dalika kaas markaa hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii weeye. Yahdii bihi, waa ku hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono Alla ku hanuuniya subxaanahu wa tacaala, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, ambiyadaasi hadday la iman lahaayeen shirkiya dadka Alla doortay, laxabita canhum, waxaa ka burburi lahaa maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan. Kaa la soo sheegay hanuunka ambiyada lagu hanuuniyey, kaanba hanuunka Ilaahiya subxana wa tacaala. Hanuunkaas ciddii Alla doonuu siiyaa oo addoommadiisa ka mid a. Haddii ambiyadaasi shirka ay la iman lahaayeen, camalkoodu waa burburi lahaa baa layidhi. Marka xarfankan lowda la yidhahda xarfu imtinaaci imtinaac baa la yidhahdo, jawaabkiiyo shardigiisu waa maxduuf. Ilaan inuu wax dhacay, jawaabkii inuu dhacdo waxaa asal u ah shardigu inuu kolka hore suurogto. Xaquuqu shardi baa asala, soo maaha? Shardigu mar hadduusan imanaynin, dee jawaabkuna ma imanayo. Guriga haddaad soo gasho waad furan tahay, haddayna soo gelin ma ka war, markaa furmi mayso. Xarfu imtinaaci limtinaac. Ambiyadaasi haddii ay shirki la iman lahaayeen way dhici lahayd, Camalkoodu inuu buro. Shirki ma la yimaadeen? May, ambiya shirki kama dhicin. Camalkii ma buray markaa? Waa may. Mar haddaan shirki meesha imanin, camalkuna ma buraya, saasaa loo jeedaa. Dalika kaasi hudallahi, ilaahay hanuunkiisii weeye, yahdii bihi alla waa ku hanuuniyaa man yashaa ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a. Walow ashrakuu, hadday shirki la iman lahaayeen ambiyadaas iyo dadkaa saalixiinta ah, la xabita canhum waxaa buri lahaa maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayn baa ka buri lahaa. Wal u fiirsa, waxa loo hanjabaya waa ambiyadii. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabkaanu siinay, waalxukma xukunkiina waanu siinay, waalnubuwata nabinimada waanu siinay, xikmaddii, caqligii, tafsiilkii waa la siiyey. Fain yakfur hadday gaaloobaan, aayaddu qaybta hore qaybta dambe isku mid maha, qaybta dambe kufaaru Quraysh baa lagula hadlaya. Fain yakfur hadday gaaloobaan Qurayshi bihaa xukmada iyo nubinimada ay ka gaaloobaan, haaulaa'i kuwaasi ay gaaloobaan kufaaru Quraysh, faacilkaba ka dhig, faqad wakalnaa waxaanu u dhiiban oon u wakaalan bihaa aayaadka qowman dad oo laysuu aan noqonaynin bihaa aayaadka bikaafiriin kuwa ka gaaloob aan noqonayn ayaan u dhiibanayna. Marka waxaa la jeedaa ambiyada faraha badan ee lasoo tiri, maadaama Maka la joogo, suuraddu Maka ay tahay, kufaaru Quraysh ba waxaa lagu leeyahay waad garanaysaane, waa kaad odhan jirteen annagu Ibraahim baanu ka soo jeednaa oo diintiisa baanu haysanaaye, war raaca. Waa kow. Alla ilaah kuwa maxaa la siiyey? Aataynaahum lkitaab, ashii jinsiyadeed cid walba kitaabkii munaasab ku ogeyd baa la siiyey oo ku dhaqan lagu yidhi. Xikmadiina waa la siiyey oo fahamkii kitaabkaas ah, nebinimadiina waaba loogu daray. Sida haddaad u fahanteen Qurayshay, haddaad ka gaalowdaan qur-aanka Maxamed lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam, aayaadka lagu soo dejinaya haddaad ka gaalowdaan, ogaada kuwo kalea Ilaahay siin doonaa uun ka gaaloobayna. Reer Nasaareed bay noqdeen baa layidhi, Ansaar bay noqdeen baa layidhi. Ilan magaaladii Makayd markii nebiga diiday calayhi salaatu wasalaam, xaqiina ay raaci waayeen, waa kii nebiga la amray inuu hijroodo. Madiine markuu tagayna muxuu ugu tegey? Shacab wanaagsan oo marxaban marxaban leh. Waa kay deetana diinta qaadeen, ciziga iyo sharaf waa kay deetana ka heleen. Waa sida un diintu ruuxii qaatan baa ku sharfooba, kii ka tagaana waa dullooba un sida u galo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabkaanu siinay, waalxukma fahamkii kitaabkana waanu siinay, waalnubuwata nebinimana waanu ugu darnayo, waa loo waxyooday. Fain yakfur hadday gaaloobaan haaulaa'i kuwaas bihaa aayaadka hadday ka gaaloobaan, faqad wakalnaa waanu u wakaalan, waanu siin kitaabkan, bihaa aayaadkan waxaanu siinaynaa qowman dad oo laysuu aan ahaanaynin bihaa aayaadka bikaafiriin kuwa ka gaaloobaan ahaanayn, kuwa wan wanaagsanoo kitaabka Ilaahay ku taxmaya oo xaqa iyo tawxiidka qaadanayaanu siinaynaa. Quraysay haddaad kitaabka qur-aanka qaadan weydaan, way dhacday. Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamed, ulaa'ika kuwaasi dheh aladiina kuwii weeye hada allaahu alla uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadi ku daya lagu uri Maxamedow. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow kufaaru Quraysh, laa as'alukum id weydiisan maayo calayhi cala arisaalati risaalada idinku weydiisan maayo ajran adduunyo, in huwa qur-aanku maa huwa ma aha ilaa dikraa waanin oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Waxaa lagu leeyahay waxaad ku tiraa Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kuwaa laguu soo sheegay ee alla hanuuniyey adigu ku dayo, tolkaana ha ku daydaan, ummadda ku raacsan ha ku dayto, macnuhu weeye. Haddaba kufaaru Quraysh waxaad u sheegtaa xaqan iyo wanaaggan u sheegayso inaadan kaga doonayninba wax adduunya la yidhaahdo, sida ha u fahmaan. Waa asbaabta keentay xaqu inuu dhaqaaqo. Laakiin xaqa haddii jakboti loo dhigto oo adduunya lagu gurto, xaquma soconayo, masaalix baa ku xidhmi doonta. Cid walba masaalix gooniya ku xidhi, si aad masaalixda uga tanaasusho waa inaad markaa wixii adduunyada ahayd deetana gorgortan meeshuu ka yimaado. Xaqu markaa waddadiisi ma mari karo, markay masaalix ku xidhanta adduunyihii waddadiisi ma mari karo. Nebigaana ummadda sunno ugu ahaayo diinkaa dadka uu ku faafinaya weligii waxba kuma weydiisanin, saxaabadun mayna waxba ku weydiisanin, madihii naga horreeyena mayna waxba ku weydiisan jirin, dhif iyo naadir mooyaane. Ruuxa marka waddada ugu fiicane xaqu ta'hiirka ku leeyahay inaadan dadka waxba ku weydiisanin baa fiican, oo adigu deetana kasabka adduunyadaada aad si gooni ugu dhaqanto oo shaqaysato, oo dhibka dadka soo gaadho ku soo gaadho, ood maalin boodh badata maalin aad iska yar casaato, cadceedda kugu dhacdo shaqaysato, xirfad kale ood kaga gooni ood kaga maarta shareecadii inaad ku shaqaysato yaa fiican inaad samaysato. Haddii laakiin shareecadii risqi iyo murtasiq aad ku noqoto, qof wax ka raadin aad noqoto, in badan damiirkaagu ilaashami maayo, sidaa ku talagal wuu burburi doona damiirkaagu. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeya hadallaahu, waa meeshay Soomaalidu ka keentay ku tiri wadaad qiilun baad ka heli. Qiilka maxaa lagaga soo saara wadaadka? Maad ohoje baad ka soo saari. Waanu bixinaynaa sheekh, bal wax noo raadi baa lagu waan bixinaynaa markaad tidhaahdo Ee masaa'ilka sheekha kusoo dhacayaan dhag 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 dhag, kuwaasuu ku meel baa ku yar. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye hada allaahu alla uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadi ku daya lagu yuri Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Qul waxaa tiri markaa Maxamedow, laa as'alukum idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaadhsiinteeda, ajran ajri idinku weydiisan maayo. In huwa qur-aanku ma aha ilaa dikraa waanin un lilcaalamiina dadka lagu waaniyo un weeye. Marka waana haddaad ajri ku dalabto dee naga badaan baa lagu odhan, soo maaha? Wamaa qadarullaha, marka yuhuud baa loo soo kacay. Wamaa qadarullaha ilaahay mayna sharfin xaqa qadrihi sharaftiisii dhabtahayd. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allahu alla ma soo dejinin calaa basharin bini aadan min shay waxba kuma soo dejinin. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow, man anzala alkitaaba kitaabka yaa soo dejiyey, alladii kaasoo jaaa bihi uu la yimid Muusa, Nebi Muuse uu la yimid, nuuran xaalo uu nuur yahay kitaabkaasi, wahudan iyo hanuun linnaasi dadka uu yahay. Tajcaluunahu welibana waad yeelayseen kitaabka laydinku soo dejiyey Towreed ahaa qaraadiisa xaashiyaad ku qorayseenoo tubduuna aad muujinayseenoo wa tukfuuna kaiiran in badan aad qadinayseen. Wacullimtum waa laydin baray maa lam taclamuu waxaydaan aqoonin antum idinka iyo walaa aabaakum aabbayaashiin toona cilmi aydaan aqoonin baa laydin baray, waxyi baa laydinku soo dejiyeyba. Qul waxaad tidhahdaa man anzala alkitaaba jawaabteedi weeye allahu ilaahay baa nazalahu soo dejiyey. Uma darhum iskaga taga fii khawdihim dhuumashadooda yalcabuuna iskaga ciyaaran iskaga tag. Nin baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas markaa reer yahuudeed buu hayo, wuu buurnaa, aad buu u hilib badnaa. Kitaabkii Towreedna waxaa ku taallay ruuxa caalimka yahuudeed ee hilibka faraha badan leh nin fiicanba ma aha. Nebigu deetay nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, markuu ninkii xabriga cilmi badnaa u yimid nebiga uu hor fadhiistay waa sheekaysteen, doodna waa loogu yeedhay. Yaa wuxuu ku yidhi ilaahay baan kugu dhaariyey kitaabkii Towreeda miyaadan ka helaynin caalimka yahuudeeday buuran inuu alla neceb yahay? Wuu xanaaqay markaa tukoru kacay baa wuxuu uhi maa anzala allahu calaa basharin min shayin, ilaahay waxba kuguma soo dejinin buuri. Maxaad weydiin Maxamedow? Yuhuuddii garab joogta baa deetan waxay ku yidhahdeen war hooge Maxamed waxaa doonta ku diidow, xataa kitaabkii Towrada cidna laguma soo dejinin miyaa? Waasuu iga xanaajiyey ninkani. Qaar qisadu arrintaasay ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay markay leeyihiin ilaahay subxaanahu wa tacala ruux bini aadam xaq kuma soo dejinin, alla ilahay mayna qiimaynin oo alla mayna sharfin. Waxaana loo jeedaa haddaad tidhahda ilaahay wax xaqaba ma soo dejinin, see dadkan iyo ilahay xidhiir markaa ku dhex maray? Ilan dadkan ilaahay baa qaybna janno u abuurtay, qaybna naar u abuurtay, soo maha? Waxay ku kala baxayaanna waa xaqa oo la keeno, la diido, la yeelo, soo sidaa maaha? Marka haddaad tidhaa ilaahay dadkan kitaabba muuna ku soo dejinin, ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisaba ma sharfin, allana maadan sharfin subxaanahu wa tacaala. Waa la weydiiyo, waxaa lagu yihi war Towreed marka yaa soo dejiyey? Kitaabkii Muuse uu la yimid yaa soo dejiyey? Miyaydaan garanin kitaabka intaad xaashiyadiisa soo gogoosataan ama xaashiya ku qorataan inaad jeebadaha gashan jirtoona in fara badan aad qarin jirteen oo dadka ka qarin jirteen, kuwa kamidana aad dadka caamada intaad lacag kaga gorataan odhan jirteen waa ka kitaabkii Towraada ee barakaysta iskuaad sidaa odhan jirteen, xataa taa miyaad ilowdeen? Haddana waa loo mana sheegto, waxaa lagu yidhi soo kitaabkii Towreeda alla idinma barin, soo xaqii muuna idin fahansiinin, idinka iyo odayaashiidin dhalaba soo xaqa laydinma sheegin? Haa, maxaad taqaaneen hadda ka hor? Waxba soo maaha. Nebi Maxamedow waxaad samaysaa, iyagu waxay doonaanba ha sameeyaan yahuudiye, faraha iskaga qaad, kolley baatilun bay ciyaarayaan, ha iska ciyaaraan, markuu cadaabku ku waajibo yaa lagu amri doonaa. Waa aayaadka la yidhahdo suuraddu intan qaybtan Madiina lagu soo deji marka la yidhahdo weeye. Wamaa qadarullaha alla mayna sharfin xaqa qadrihi sharaftiisii dhabta ahayd tuu mudnaa. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allahu alla ma soo dejinin calaa basharin bini aadan min shayin waxbaba kuma soo dejinin. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow man anzala alkitaaba kitaabka yaa soo dejiyey, kutubihii horreeyey ama kitaabkan hadda la jeedaba yaa soo dejiyey, alladii kaasoo jaaa bihi uu la yimid Muusa nebi Muuse, nuuran xaalo uu nuur yahay kitaabkaas, wahudan iyo hanuun linnaasi dadka uu yahay. Tajcaluunahu waad yeelayseen kitaabka qaraadiisa xaashiyaad yeelayseen, intaad ku qorataan baad xaashiya ka dhiganayseen. Tubduunaha mararka qaarkood waa muujinayseen oo dadkaad u dhiibayseen oo waa ka kitaabkii Towraada haya ka barakaystaad lahdeen. Wa tukfuuna kaiiran in badanna waad qarinayseen, miyaydaan taa xataa xusuusanin? Wacullimtum soo laydinma barinoo waa laydin baraya maa lam taclamuu waxaydaan aqoonin antum iyo walaa aabaakum idinka aabayaashiin. Nebi Muuse soo kitaabka laguma soo dejinin, idinkiisoo laydinma barin, aabayaashiinni kadibna soo kitaabka lama barin, miyaa taqaaneen hadda ka hor? May wey. Marka xaqii la idin faray ee la idin baray inaad diidaan oo tirahdeen wax bini aadam alla waxba kuma soo dejinin, daw ma ah macnu sidaasaa loo jeeda.
Uma inta qul waxaa tiraa markaa Allahu jawaab ma hayaane, Allahu nazalu, Ilahay baa soo dejiyey kitaabka. Kitaabka Muuse lagu soo dejiyey Ilahay baa soo dejiyey. Been baad ka sheegteen, Ilahay bani aadam waxbuu ku soo dejiyey, Nebi Muusena Ilahay baa kitaab ku soo dejiyey. Uma darhum, iskaga tag, fii khawdihim, dhuumbashadooda iskaga jiraan baatilka, yalcabuuna, iska ciyaaraan. Cadaabka u waajibi doonee ha iska yartamashilayaan, faraha ka qad. Waa loogu talagalay ruux xaqa marka la gaarsiiye looga taag waayo oo macaasida deetana uu samaynayo awoodaan loo haynin, xaqa waa lagu wadaya, wacdiga waa loo sheegi, laakiin baatilkiisa hadduu iska sii wato Ilahay baa u iman doona subxaanahu wa tacaala. Wa haada kanku lagugu soo dejiyey Maxamedow kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu, aanu soo dejinnay, mubaarakun, la barakeeyey, musadiqun, rumaynaya, alladii kitaabkii bayna yaday, isaga ka horreeyey, walatundira, in loogu dego, umma alqura, magaalooyinka hooyadood, yowman xawlaha, waxa reeraheeda jooga. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumeeya bilaakhirati, maalinka qiyaamada, yu'minuuna bihi, qur-aanka way rumeeyeen, wahum iyaguna calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, waa xifdinayaan. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarak, kitaabka qur-aankii barakaysan yahay. Barakatu lqur'aan markaa wax fara badan weeye, wax la soo koobi kara maaha. Kitaabkan qur-aankii ha barakaysnaadee, kitaabkii ka horreeyena waa rumaynaya, oo kitaabkii Tawrada intuu diiday halkaa kuma tuurin, wuu maamulay uuna dabadiiba wax dambe la keeni karine, kitaabkii Tawrada waa rumeeyey. Magaaladii Makahayna in loogu digaa loogu talagalay, Umulqura magaalada Maka la yidhahdaa, magaalooyinka hooyo u tahay dhulka laga ballaariye baa la yidhahdaa. Magaalada Maka dadkii jooga in loogu digana waa loogu talagalay. Quraysh buu qur-aanku markuu ugu horreysa kusoo dhex degay, ummadda dhammaanteeda loo soo diray. Magaalada laguma daynayna, xawlaha, hareeraheeda wixii joogayna in loogu diga qur-aanka waa loogu talagalay. Oo markaa xawlaha caalamka o dhan baaba soo geliba dadka Ilaahay rumeeyey, maalinka qiyaamada rumeeyey. Alla qur-aanka markay maqlaan way rumeynayaan, maxaa yeelay waxay rumaysnayaan buu qur-aanku ka hadlayaa. Qur-aanka markay ku dhaqmaanna salaadooda way xifdinayaan. Marka mubaarak, qur-aanku waa barakaysan yahay, cimrigaaga baraku ku yahay, shaqadaada baraku ku yahay, caafimaadkaaga baraku ku yahay, adduunyadaada baraku ku yahay, aakhiradaada baraku ku yahay, noloshaadoo dhan qur-aanku baraku ku yahay. Adduunka intaad joogtana barakaad ku jirtaa iyo khayr iyo sharaf. Aakhare markaad tagtana qolada khayrka iyo sharafta iyo barakadu ku jirtaad ka mid tahay. Adduunka Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayr badan waa ruuxa qur-aanka bartee dadka bara qur-aanka deetana sii gaadhsiiya. Adduunka markaad joogto qur-aanku shafiic buu kuu noqon, xaajaadkaaga iyo umuurahaago dhan ba uu kaala shaqayn, sharaf iyo karaamana waad ku yeelanaysaa. Ummaddii naga horreysayna waxay ku sharafoobi jireen qur-aankan buu ahaa. Cumar bin Khataab baa maalin maalmaha ka mid waxaa lagu yidhi: magaaladii Makaydaad kaga timaadeen buu yidhi, hebel baa boqor looga dhigay, amiir looga dhigay baa lagu yidhi. Ninka amiirka looga dhigaya nin addoona buu ahaa, welibana waa laga qurux badnaa xagga markay noqoto quruxda waa laga qurux badnaa. Kolkaasaa wuxuu uhi: ma hebel baad uga timaadeen? Haa. Oo nimankii Quraysh ah aan aqaanay ee meesha ku dhashay ee waxaan arkay sheegan jiray uu maanta maamulayaa? Haa. Wallaahi qur-aankan Ilaahay dadna kor buu ku geeyey, dadna Ilahay hoos buu uga dhigay buuri. Waa sida un qur-aanku. Qawmun acazana Allahu bihada alqur'aani waa kidatan, Cumar bin Khadaab odhan jiray. Marka qur-aanku waa sharaf, waana sharaf weyn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyoonayay waxa lagu bilaabay muxuu ahaa? Qur-aankan buu ahaa. Wax kale lagu soo dejiyey ya diyaarada sida loo sameyu yaqaanay, caafimaadka baniadamka maxbuu ka yaqaanay? Nebiga waxa waxyiga loogu bilaabay qur-aanka unbuu ahaa. Salafkuna waxay odhan jireen ruux xaafidul qur-aanka macnihiisa fahmayaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigu dunida uu keenay feedhihiisuu dhex geliyey. Waxaa ka maqan keliya Jibriil oo u yimaado ku yidhahda anta nebiyun, intaasaa ka maqan. Taasina waxaynu ku imanay Nebi Maxamed baa lagu khatimay risaaladii Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Intaa qur-aanku kugu dayn maaye, qur-aanku markaad xifdisantahay taqaano eed ku dhaqanto eed dunida deetana ka dhaqaaqdeed qabriga gasho, qabrigana wuu ku raacay. Saada dadku qabriga kuu dhigaan ee dhabanka carrada lagu saaro, kafankii caddaana lagaa furfuro, ee bini aadamku kaa soo dhaqaaqo, yaa waxaa kolkaaba kuu soo gelaya qabrigaaga iilka welibana olol cad oo qurux badan oon adiga waxba ku yeelaynin oo laakiin wehel ku ah. Weliba wuu kula hadla, wuu kula sheekaysan: warniyow khayr aad heshide, meeshii madoobeyd baad ugu timida, maxaad ahayd? Warniyow anu qur-aankaaga baan ahay buu ku odhanaya. Waxaytu lfataa yartaacu fii dulmaatihi min alqabri yalqaahu sala mutahallila. Ninka dhallinyarada goobta marka la geliy argagaxuu ku dhaco, qur-aankaa imanaya, argagax ma jira buu leeyahy, uu gara fadhiisanaya. Aniis iyo wuxuu u noqonayaa wehel saacadda intuu la sheekaysto qur-aanku deetana meesha xaajadooda ku wada gutaan buu noqonaya. Ma intaasuu ku daynayaa ilaa inta suurka laga afuufay qur-aanku la joogaa, intuu soo ziyaartoon kama noqonayo.
Saaxiibkii buu noqonayaa, saasuu deetan ula joogaya. Halkaa laguma daynaya, qabriga markuu ka soo baxana isagaaba soo dhaqaaqay, uu soo kaxaynaya. Qur-aanku markuu ruuxa saa u soo kaxay, Ilahay hortiisa u keena, noocyo kala duwan buu u yimaadaa. Mararka qaarkood isagoo laba buuroodoo waaweyn iskaba imanba ood garanayn, war waa qur-aankii baa lagu odhan, waa buuraha waaweyn oo soo socda lagu odhan. Waa laba buuroodoo markaa waaweyn oo xaggooda dambe aadan arkaynin se u socdaan. Mararka qaarkood laba daruuroodoo waaweyn buu ku iman. Mararka qaarkood shimbiro waaweyn oo hareeraha ka haysta ugu iman. Waa qur-aankii baa lagu odhan. Suuratu Baqara iyo Aali Cimraan baa soo istaagay, hortaada istaagayaan, Ilaahay bay la hadlay, ha la sii daayo hebel bay leeyihin. Waa ergo shafiic wey. Oo maxaa lagu sii daayaa? Adduunka markuu joogay buu na yaqaanay, uu nagu dhaqmi jiray, waan oominay, carabkiisa dhan xadhagga ku dhegi jiray. Maanta maalinkiisi wey, hala sii daaya laleeyahay. Horay horay baa deetan intii loo sii daayo waxaa lagu odhan, aduu jannada meeshaa doonta ka gal. Intee lagu dayn maayo jannada markuu galaan waxaa lagu odhan, adigu dadka lama ma tihide, doorashaad leedahaye, doorashadaaduna jannada derajo lagugu siin maaye, waxaad yeeshaa qur-aanka bilow. Qur-aanka markaad bilowdo, aayad walbood akhritana darajaad ku helaysaa, kor baad u socotaa. Qur-aanku waa mise aayadood? 6600 iyo aayadaha qur-aanka oo dhan mid walba markuu akhriyo darajo kor u soconaya. Waa ruuxa jannada darajadiisa lagu aqoonin baa la keliya. Inta kale mawaaqic bay leeyihiin, mid walba halkaa gal, halkaa gal, halkaa gala la odhanaya. Isaga waa intuu qur-aanku kaga go'o. Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Aayar qur-aanka wada ku raaxayso oo deetana sida u socaa lagu odhanaya. Weligiiba saasuu deetana u soconaya, halkaasuu deetana tegayaa, kolkaasuu halkaa ku raaxaysanaya. Dadka qur-aanka yaqaanaayey Ilaahay waa la kala xigaa, soo ma taqaanaan? Ilaahay waa loo kala dhig, waa la kala xigaa. Dadka qur-aanka yaqaaneen, qur-aanka xifdiya ee qur-aanka ku dhaqmaayey waa xigtada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo xageenu ka keenay? Ahlullaahi wa khaasatuhu. Khaasada maxaa la yidhahdaa? Cidda xigaalka kugu soo dhawa khaasada la yidhahdaa. Ruuxa markaa qur-aanka isagu ku dhaqmay ee yaqaana carabkiisa ku badbadiyaaye, xigtada Ilaahay alla ugu dhoweeye subxaanahu wa tacaala. Ehelka Ilahay marka ayaa ka xoog badan, ruuxna kama xoog badan, wax ka xoog badan kara ma jiro. Marka qur-aanku sharaf buu leeyahay, laakiin inagu sharafta baan ka qaadnay, soo ma? Inagu sharafta baan ka qaadnay. Soomaalidu waa dad cajaba, qur-aanka way yaqaanaan, way baranayaan, aad bay u baranayaan, way xifdinayaan. Carruurta waa lagula dagaalami, waa la wadi, laakiin inuu ruuxan qur-aanka yaqaano umaba sharfanaba Soomaalida. Musiibadu waa taa, inuu ruuxan qur-aanka yaqaano inuu sharaf ku yeeshay hayd, ummaddu inay ku ixtiraamtay hayd. Waa kii xadiimku odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idin farayaa xadiis qudsiina habaan filaya welibane, ruuxa diinta islaamka ku ciroobayna xurmeeya, ruuxa qur-aanka yaqaana ee xifdisana ku dhaqmana xurmeeya, hayra jaafin walaa khaalin, waa kii xadiid ku diri jiray. Marka qur-aanku in lagu sharfoobaa asalku yahay, innagu inaynu baranoonba asal inoo ahayn, laakiin sharaftii iyo xurmadii qur-aanku uu lahaa maba siina marka qaarkood. Soo sidaa maaha? Marka qur-aanka inuu sharafno weeye. Waxaan sidaa u leh waxa weeye, dadka waalidka qaarkood baa waxay odhanayaan ilmaha ugu xun baa carruurta qur-aanka la geeyaa, aan active-ka ahayn, maskaxda furnayn, dadaalka badnayn, kaa un malcaamada carruurtaas kala soo ceer iskala joogjoga halkaa girgeeya bay odhan. Haddii waayaha dambana waxbaa lagu daray, haddaan qayrkaa kee reebi waayo qur-aanka intaan kugu daro, saasaaba loogu hanjabayaa. Ma qayrkii buu ka hadhay qur-aanka haddii lagu daro? Ma qayrkii buu ka hadhay? Qayrkii ka hadhay maayo, wuu dhaafi qur-aanka. Qur-aanka ruuxii bini aadan qur-aanka Ilaahay siiyo ee qur-aanka ku dhaqmaya dadka wuu dhaafi doonaa, laakiin waa haddaad aaminsan tahay weeye. Haddii qur-aanku qalbiga uu kugu jiro, qur-aanka aaminsan tahay, wallaahi waa dhaafi, billaahi waa dhaafi, tallaahi waa dhaafi dadka o dhan. Laakiin haddaadan qur-aan ka aaminsanayn, adigaa is cunaya, marka adigaa isbaabiinaya oo isdilaya. Ee waxaa lagaaga baahaya oo keliya qur-aanka inaad aaminto, ood qur-aanka ku dhaqanto, ood qur-aanka carabkaaga iyo dikrigaaga aad dhaqan buu leeyahay, adaab buu leeyahay, ood wixiisa ula timaado. Anaf buu leeyahay qur-aanku. Adiga oo qisa yar baan kaaga sheekay. Nin buu u tegey. Marka waa wadaad miskiinoo waxoogaa yaroo shafaacu ka rabaa, wuxuu leeyahay hebel baan wax ka rabaay, hebel iiga ergey buu leeyahay. Isaga laakiin qur-aanka alla siiyey. Ninkii buu u tegey. Markuu u tegey buu ku uhi, niyo hebel baan erge uga yar baahanahaya, hebel iga ergo. Waayahay, carruurta qur-aanka inay iyo burbuura. Isna carruurtiiba qur-aanka iyo wuxuu u bari karay u bilaabay. Ergadii ninkaas uu u daray wax badan kama suuroobin. Carruurtiina ilaa maalinka maanta qur-aankii buu dhigaa.
Yaa faa'iiday? Kee casiiza? Hadda ninkan miskiinkii, ninkan wuxuu ugu orday erga yar, waxoogaa buu ka rudoonayay. Horta isagii ma laga faa'iiday mise lagama faa'iidin? Hadduu yaqiinan aaminsan yahay inuu isagu mashruuf qof sharfan uu yahay, sidaa ma wadiica ma iska dhigi lahaa, masduulayn lahaa? Marka iimaanku waa qaali. Qur-aanka inaad aamintaan baa qaali ah. Hadday risiq noqotona isagaa lagu helaa. Risiq ka fiican oo qur-aanka kugu soo gelayaa ma jiro. Markaad qur-aanka akhrisato, eed akhrido, eed akhrido, eed akhrido, eed ku daasho, eed ku daasho, eed ku daasho, eed ku daasho, eed waddo, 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 qur-aanku marka dambe uu isu kaa furi, uu ku yeeli, uu waxbuu kaa aqbali. Laakiin qur-aankaad doonaysa intaad bog iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan intaad iska akhrido inaad tirahdo haa wax walba hala keeno, ma itaa qur-aanku ha yeeli maayo. Qur-aanku wuxuu kaa rabaa habeenkii inaad ku soo jeedo, muddo dheer akhrido, maalinkiina saacado fara badan inaad waqtigaaga ka siiso. Hal la ogow, qur-aanku kaa yeeli maayo inaad tidhahdo waqtigayga inta aan waxba ka jirin baan siinayaa, intaan anugu faaruq aan ahayne shaqooyinka u yar dhaxaysa iyo intaan meelaha yar farfadhin lahaa baan juska iyo labadee ka tuuraa. Sidaa kaa yeeli maayo qur-aanku. Hab qabso, weligaa kaa yeeli maayo qur-aanku. Qur-aanku wuxuu rabaa waqtigaad isdiyaarinaysa eed waqtigaaga ugu faaruq fiican tahay, ee maskaxdaada u soo jeedid badan tahay, ee shaqooyin haddii laguu dhiibi lahayd gelin lahayd, inaad tidhahdo haddaan akhrisanayaa, ood waqtigaa deetana qur-aanka geliso. Waqtiga markaad qur-aanka geliso si dhib yar buu qur-aanku kuula socon doonaa. Maalinba marxalo iyo heer buu ku gaadhsiin. Waaga dambe qur-aanku wuxuu kuu noqon faras aad rarato oo meel walba aad la tagtuu deetana noqonaya. Nebiga markay gaaladu qabsadeen calayhi salaatu wasalaam, makana uu kasii baxayay, ay damceen inay dilaan, maxaa loo soo diray? Jibriil baa lagu intaad qabatay helicopter saaro kaxee. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Maalinkii dagaalkii wuxuu laysugu yimidna Beder laysugu yimidna, shaahat ilwujuuh, waa kii deetana ciidda nebigu ku ganayay sala allahu calayhi wasalam. Hubka ugu badan ee nebigu adeegsan jiray qur-aanku ahaa. Saxaabadan wuxuu nebigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam qur-aanku ahaa. Qur-aankaa un akhriya buu deetana odhan jiray. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu salaada subax u soo baxo, intuuna masaajidkiisa gelin, wuxuu soo mari jiray guryaha saxaabadu soo mari jiray. Qiyaamuleylka dhaqan dadka dhaqan u ahaa oo lagu tukan jiray. Kolkaasuu deetana dhegeysan jiray saxaabadu si habeenkii qur-aanku wada akhrinayaan. Abuubakarna kor buu hoos buu akhrin jiray, Cumarna kor buu qaadin jiray. Saxaabi kan intuu soo maray buu qur-aanka wuxuu ku arkay aayad buu Baqra ka akhrin, aayad kana suuratu Naas buu ka soo akhrin, aayadna Tabaarak buu ka akhrin, aayadna hadduu doono Zumar buu ka akhrin, aayadna Ghaafir buu ka akhrin, aayadna Sab buu ka akhrin. Wuu isku googooyey. War maxaad qur-aanka sidan u tiri buu ku yiri. Waa wax wada wanaagsan buu madhi baa ku jira, waa wax wada wanaagsano madhi baa ku jira buu ku yiri. Marka qur-aanku walaalayaal waa lagu sharafoobaa, waa lagu karaamoobaa, laakiin haddaad qur-aanka sharaftiisa siin waydaan khatar weeye. Intaa waxaan uga gudbaya wadaadada qur-aanka dadka bara. Wadaadow, qur-aanka duliga intaa ugu badan idinkooda ka yimaadaa. Haddaad qur-aanka dulli ka din weydaan, sadaadda u dulaysantiin baad u duulaysanaysaan ilaa qiyaami saaca. Haddaad laakiin idinku qur-aanka dulliga ka daysaan, Ilahay baa idin sharfaya subxaanahu wa tacaala. Hal la ogaada, arsaaqda Ilahay baa bixiya. Intaad dadka warheedha Ilahay balle ma la geli kari weyday intaad madaraso qur-aan furato oon carruurteeda waxba aadan u ogeyn oo reerkii waxba aadan u ogeyn, inaad tira Ilaahu qur-aankan dadka barya, carruurta iyo naagta iga qabadee, intaa ma dhihi kari weydeen? Hadda ruuxu bini aadana haddaad maanta u timaado nin taajiraad ku tiraahdo warniyo carruurtan dadka qur-aanka baraya, carruurtii dumarka iga qabo haye ku yidhahda, kalsooni baad qabtaa. Ma tahay sidaa mise ma? Ilahay maxaa kalsooni ugu qabweyda sheekhow? Asbaab baa loo baahanya buu ku leeyahay. Asbaabtu waa su-aashaad Ilahay weydiinayso, mayn asbaab ahayn. Ilaahu iga qabo markaa tiri, sabab kale doonaysaa muxuu yahay? Ya haddaynu qur-aankeena sidaa ka dhigi lahayn, nafciga carruurteenna soo baxayuu ka muuqan lahaa. Laakiin wixii markii uu jira laga soo qaado, waxa lagu bedelayna laga soo qaado, ikhlaaskii baa lumaya. Haddii ikhlaasku lumana, barakadii baa lumaysa. Wahada kani kitaabun kitaab way anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun la barakeeyey, waa barakaysan yahay, musadiqun rumaynaya aladii kii bayna yaday isaga ka horreeyey, iyo walatundira in loogu dego umal quraa magaalooyinka hooyadood loogu dego, waman xawlaha iyo hareeraheedaba, waaladiina kuwa yuuminuuna rumeeyey bilaakhirati maalinka qiyaamada rumeeyey, yu'minuuna bihi qur-aanka way rumaynayaan, wahum iyaguna calaa salaatihim salaadooda yuxaafid xifdisanayaan. Oo salaada iyo qur-aanka xidhiir baa ka dhexeeyo. Haddaad qur-aanka salaada ku tukato, weliba habeenka ku tukato, sida qaalibka lama iloobo, saa u garo. Haddaad qur-aanka habeenka ku tukato salaada maaragt lama iloobo, futuuxaadka iyo khayrkuna way ku furmayaan, sida u garo. Dee habeenka qaybtiisa dambuna laga tukada, qaybta horena waa laga tukada. Salaada cisha markaad ka baxdo eed xaafadaada iska tagto, juskaaga qur-aanka iskaga tuko, labadaada suuradood ku tuko, musxafka qur-aanka intaad qaadato ku tuko, isbaro, dhaqan ka dhigo. Sidaa deetana kuwad, sidaa kuwad, sidaa kuwad, sidaa kuwad.
Bal ka waran haddaad weynaato ood ruux weyn noqoto, 70, 60 aad gaadho, laga yaabo haddaad noloshaada dib u muraajacayso ood su-aal dambe weydiiso inaadan garanayn waqti 2 saac ama 3 saacad Ilahay u taagnayd. Haddaad garan weydo, bal ka waran. Lagana yaabo shaqada adduunka yoomiyan inaad u taagan tahay intaa in ka badan. Hal saacood ilahay hor taagantahay haddaad weydo, bal ka waran noloshaada. Hal saac keliya Ilahay inaad hor taagan tahay ma haysidba. Waan daalayaa baad leedahay, dhabarkaaba dhash laga kala siinaya. Adeeru maa suuqa markaad taaganta dhash lagaa kala siiyo. Barasho unba maanta waa la bartaa. Haddaad joogtayso, daa'intood barato, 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 waaga dambe waqti dheer baa taagan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa lugood cirbaha yaa dhac, innaga safankayna dallacyaa soo ma iyo qaboog markuu yimaado soo cirbuhu ma intay xarijimo ma yeeshaan. Nebiga dheeridii waqtigii uu taagnaa yay ku dildilaaceen, dhash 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 dhash. Suuraysan intee lagu taagaya markaa? Hal saac miya, laba miya, afar miya? Waa habeen oo dhan markaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, samadaa lagala hadlayaa. Waa addoon Alla abuuro, addoonka ugu fadli badnaa weeye. Jannadiisu bannaankay taalla, waaba loo sheegayba. Maalinkii la abuuray waaba jannada loogu bishaaray. Camal damba xataa ma ah, saasuu jannada kusoo soconaya. Adiguna adigoo waxaan arkay kaa dhacayo saa isu daba wareegeysanaya inaad 10 daqiiqo taagnaato, waxaa laga yaabaa inay dhib iyo culays bay kugu tahay. Waa la bartaa une aan barana insha Allah, Allahna baraya. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman duul iftara ku been abuurta cala Allahi, ilahay korkiisa, kadiban been, aw qaala yidhi uuxiya ilaya, waa la i waxyooday, walam yuuxa ilayhi, isagoo loo waxyoonin, shay waxba loo waxyooninba. Waman ayaa ka dulmi badan qaala yidhi saunzilu, waxaa laigu soo dejiyey, laigu soo dejinin buu ujeedaa, lagu soo dejiyey, mila maa anzala Allahu, waxaa la soo dejiyey oo kale. Walow tara, haddaad arki lahayd Maxamedow, id idaalimuuna, daalimuunta marka fii khamaraati lmowti, geerida shadaa'ideeda ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna baasiqu ay fidin aydiihim gacmahooda, qaa'iliina iyagoo la akhrijuu soo saara anfusakum naftiinna, alyowma maanta tujzawna laydinku abaalmarin cadaab alhuni, dulliga cadaabkiisii e, bimaa kuntum waxaad ahaydeen taquuluuna kuwa yidhahda cala Allahi, ilaahay korkiisa, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayne, wa kuntum waxaad ahaydeen can aayaati, aayaadka Ilahay, tastakbiruuna kuwa kabriye eh, la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn baad arki lahayd. Waxaa loo jeedaa aayaddu waxay kusoo degtay baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool baa laba nin sheegteen inay yihiin ambiyo oo iyagana loo waxyooday, Musaylamatu Kadaab iyo Cansi kii la odhan jiray, Aswad bin Cansi ee reer Yamaneed ahaa bay ahayd. Wuuna fasiro nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba duqsi ama laba shuuriye oo gacanteeda ku xidhan baan arkay, waan afuufay, waxaan ku awilay buu yidhi labadaa beenaalinta inay yihiin. Musaylamatu Kadaabna laba nin soo diray baaba nebiga u yimid oo ku yidhi Musaylamaan ka socona, waana nebi, miyaad rumayseen buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Dadka laysu soo diray ee rususha ah haddaana dilaynin oo dhaqankaasi uusan noo dhexaynin, waad ilayn lahaa buu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam.